Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka soo tabinayno xaruntiisa magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xeer madaxweyne ku soo saaray xeer nidaamyaha faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed ayaa 20 arday oo dhammaystay mihnada saxaafadda waxa uu guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii xaflad loogu qabtay Hotel Imperial. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xeer madaxweyne ku soo saaray xeer nidaamyaha faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu xeer madaxweyne uu ku soo saaray xeer nidaamyaha faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. War saxaafadeeda ka soo baxay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku saxeexan yahay afhayeenka madaxtooyada Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo tix raacaya qodobka 90aad faqradiisa 12aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee tilmaamaya awoodaha madaxweynaha iyo qodobka 75aad ee dastuurka uu awood gaara u siinaya madaxweynaha in uu xeerarka dalka ku soo saaro kuna baahiyo faafinta rasmiga, isagoo ogsoon baahida xoogga ah ee loo qabo in xeerarka kala duwan, digrootooyinka rasmiga ah iyo ogeysiisyada lagu baahiyo laguna faafiyo faafinta rasmiga ah si dhammaan ballaamaha dowladdu iyo dadweynuhuba ugu baraarugsanaadaan dhaqangalka xeerarkaasi iyo qoraalladaasi, isagoo maanka ku haya baahida loo qabo in la xaqiijiyo in dhammaanba xeerarku ay si sax ah u dhaqangelayaan loona fulinayo sidii loo dejiyey. Markuu arkay qodobka 48aad faqradiisa afraad ee xeerka nidaamka garsoorka ee xeer lambar 24 2003dii ee dhigaya in garyaqaanka guud ee qaranka uu u xilsaaran yahay in uu faafin rasmi ah ku soo saaro xeerarka dalka, waxa uu saxeexay islamarkaasina laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 5ta Janawari 2012ka dhaqangala xeer nidaamyaha faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland oo looga gol leeyahay in sida ugu dhaqsaha badan loogu baahiyo dhammaanba xeerarka iyo go'aamada maamul ee leh saamayn guud iyo ogeysiisyada dadweynaha ee sharcigu dhigayo in la baahiyo amaba ay laga maarmaan tahay in ay si rasmi ah u gaadhaan dadweynaha.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Mudane Faysal Cali Sheekh ayaa waxa uu 20 arday guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii, kuwaasi oo dhammaystay mihnada saxaafadda, xaflad loogu qabtay Hotel Imperial.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Faysal Cali Sheekh ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 20 arday oo mihnada saxaafadda ka dhammaystay macadka Aidam ee magaalada Hargeysa. Xafladda guddoonsiintaasi oo lagu qabtay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Aban Yuusuf Shaacir, maamulka iyo macalimiinta macadkaasi Aidam. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Faysal Cali Sheekh oo ka hor intaan ardayda shahaadooyinka halkaasi lagu guddoonsiin ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay muhiimadda ay mihnada saxaafaddu u leedahay, waxaana uu ku booriyey ardayda inay anshaxa iyo milkaha saxaafadda ay ilaaliyaan. Maamulka iyo macalimiinta macadkaasi Aidam oo iyaguna ka warramay xaaladda iyo duruufihii uu soo maray maxadkaasi ayaa waxay xuseen in ay dufcaddani tahay dufcaddii 20aad ee ka qalin jabisa maxadkaasi Aidam, khaas ahaana mihnada saxaafadda, sidoo kalena maanta ay tiradooda ka kooban tahay 20 arday.
La taliyaha safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Masar ayaa booqasho ku yimi dalka.
La taliyaha safiirka dowladda Masar u fadhiya dalka Jabuuti ayaa soo gaadhay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha dibadda. La taliyaha safiirka dalka Masar u fadhiya Jabuuti Mudane Maxamed Alamiir oo warbaahinta uga warramay madaarka caasimadda Hargeysa ayaa sheegay in socdaalkiisani uu gogol xaad u yahay sidii iskaashi ay u yeelan lahaayeen labada dal, gaar ahaana dhinacyada caafimaadka, isagoo xusay inay caasimadda Hargeysa imaan doonaan Sabtida koox dhakhaatiir ah oo samayn doona qaliino kala duwan oo ka socda dalka Masar. La taliyuhu waxa uu intaa raaciyey in muddada uu joogo dalka uu kulamo kala duwan la yeelan doono Mas-uuliyiinta Somaliland qaarkood, kuwaasoo ay ka mid yihiin wasiirka caafimaadka, wasaaradaha arrimaha dibadda iyo waxbarashada. Waxaa kale oo Maxamed Alamiir sheegay in dalkiisu uu jecel yahay in cilaaqaad adag ay la yeeshaan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay sheegay inay yihiin saaxiib.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Maxamed Aw Cabdi Ismaaciil ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay hay-addaasi sanadkii 2010-kii.
Guddoomiyaha oo maanta xafiiskiisa ugu warramayay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in sanadda 2011 inay kasoo gudubnay hay-adda shaqaalaha dowladdu ay imtixaan ay ka qaaday shaqaalaha ka howlgala 20 ka mid ah hay-adaha iyo wasaaradda dowladda, kaasoo uu xusay inay haatanna u aadhsan yihiin inay imtixaankaasi ku fuleen hay-adaha shaqaalaha ka howlgala 23 isugu jira wasaaradaha iyo hay-adda kala duwan ee dowladda. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu waxa intaasi uu ku daray in ay sanadan aynu ka soo gudubnay ay deeqo waxbarasho oo dalka dibaddiisa ay ugu maqnaayeen ay isugu jira master iyo digrii ay 20 arday ka soo noqdeen. Guddoomiyaha waxa uu xusay in hay-adda shaqaalaha dowladdu ay sanadan diiwaan gelisay shaqaalaha gobolada Awdal, Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu waxa uu xusay sanadan aynu bilowgiisa gallay ay u qorshaysan tahay in ay shaqaalaha dowladda loo sameeyo foomam loo geliyo waxyaabaha wanaag iyo xumaan ay sameeyaan, taasi oo lagula xisaabtami doono mas-uuliyiinta hay-adda dowladda. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in ay soo ururiyeen foomamkii iyo sawiradii shaqaalaha dowladda, kuwaasi oo si rasmiya u yaalla xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda.
Xaflad lagu furayay masaajid cusub oo laga dhisay magaalada Ceerigaabo ayaa lagu qabtay buqacadda masaajidkaasi. Warkaasi waxaa magaalada Ceerigaabo nooga soo diray wariye Maxamuud Maxamed Saraaf.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Sanaag ayaa maanta xadhigga ka jaray masaajid cusub oo loogu magacdaray Masjidul Maxamuud Cali. Munaasabadii lagu qabtay dhismahan masaajidkan oo ku yaala xaafadda bariga magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, culimaa udiin, ardayda dugsiyada qur-aanka, waayeel iyo waxgarad aad u tiro badan. Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Sanaag Sheekh Cabdilaahi Cabdalle Sacuudi oo ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday fadliga ajarka iyo xasanaadka ay leeyihiin cid kasta oo dhista guryaha Eebbe lagu caabudo, isagoo shiikhuna Alle uga baryey inuu miisaanka xasanaadka aakhiro ugu daro dadkii hirgeliyey dhismahan masaajidkan Maxamuud Cali ee magaalada Ceerigaabo. Howlwadeennada dhismaha masaajidkan fuliyey Xaaji Siciid Yuusuf Sugule iyo Ibraahim Axmed Laangare ayaa iyaguna dhinacooda sheegay in ay hawshan dhismaha masaajidku ay qaadatay muddo 2 bilood ah, iyagoo intaasna raaciyay inay masaajidka u dhammaystiran yihiin adeegyada korontada iyo biyaha iyo weliba dhismayaal loogu talagalay isticmaalka malcado qur-aana oo waqafa iyo dhismayaal jiif ah oo loogu talagalay howlwadeennada masaajidka iyo macallimiinta masaajidka qur-aanka wax ka dhigi doona. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay waayeel iyo culimaa udiin aad u tiro badan oo dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda dhismaha masaajidkana u leeyahay xaafadda laga hirgeliyey, waxaanay dhammaantoodba dadka deegaankaasi ay ku booriyeen inay camiraan beydka Alleh ee dadka xaafaddana ay nasiibka u yeesheen, iyagoo dhinaca kalena Alle uga baryey ciddii hirgelisay masaajidkan inuu jannada kaga abaalmariyo ajarka iyo khayrka ay hormarsadeen. Gebagabadii munaasabadaasna waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo isaguna dhinaciisa ku dheeraaday bogcaddan iyo sidii ay ahaan jirtay intii aan laga dhisin masaajidkan, isagoo halkaasna uga daceeyo awlaaddii iyo qoyskii marxuum Maxamuud Cali Barigeeye oo gartay inay aabbahood u waqfaan khayraadka jaariga ah. Waxaa kaloo maayarku Alle uga baryey in marxuumka masaajidkan loo waqfay uu xasanaadkiisa ugu bedelo Jannatal Fardowsa. Dhismaha masaajidka Maxamuud Cali oo ku fadhiya dhul aad u ballaadhan ayaa noqonaya masaajidkii ugu weynaa ee laga hirgeliyo gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo dhulka dhismahan masaajidkan uu ku fadhiyana ay waqaf u bixiyeen qoyskii ilmo Barigeeye. Dhinaca kalena munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore maxkamadda gobolka Sanaag Sheekh Aadan Saalix iyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay maxkamadda gobolka Sanaag Sheekh Axmed Saalax Yuunis ayaa lagu qabtay xarunta maxkamadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadoona si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Sanaag, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka, hay-adaha sharciga sida xeer ilaalinta, asluubta, booliiska, qareemada madaxa bannaan, garsoorayaasha iyo dhammaanba howlwadeennada maxkamadda gobolka Sanaag iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Sanaag laga bedelay Sheekh Aadan Saalixi oo ku dheeraaday waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu xilka hayey iyo tirada kiisaska dacwada ee maxkamadaha uu fuliyey. Waxaanuu si needsamiya ku dheehan tahay uu u caddeeyey sida uu ugu faraxsan yahay in munaasabadan uu xilka ku wareejiyo. Guddoomiyaha cusub ee maxkamadda gobolka Sanaag loo soo magacaabay Axmed Saalax Yuunis ayaa isaguna dhinaciisa ballan qaaday inuu ka soo bixi doono waajibaadka iyo xilka loo igmaday.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Xuseen Awjaamac, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud, guddoomiyaha qareennada madaxa bannaan ee gobolka Sanaag Cali Siciid Jaamac, oo dhammaantoodba ku dheeraaday sida ay muhiimka u tahay in la helo garsoor iyo cadaalad loo siman yahay oo gobolka ka hirgasha. Waxaanay guddoomiyaha cusub u rajeeyeen in Ilaahay xilkaas loo doortay uu u fududeeyo. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Cali Cabdi Hore oo gebagabadii munaasabadaas xilwareejinta isaguna ka hadlay ayaa isaguna dhinaciisa ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in la helo cadaalad sugan oo bulshadu mahadiso. Waxaanu guddoomiyuhu intaa raacay in xukuumaddu ay isha ku hayso xaqiijinta waxyaalaha laga dheehan karo isbeddelkii ay ku samaysay dhinaca garsoorka, isagoo guddoomiyaha cusubna u rajeeyey in Alle hawshiisa u fududeeyo. Ugu dambayntiina labada guddoomiye ayaa si rasmiya halkaasi xilkii ugula kala wareegay. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Xulka gobolka Awdal ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorame. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Boorame nooga soo dirtay wariye Hodan Abukar Xasan.
Munaasabad shahaado lagu guddoonsiinayay xildhibaan Abibakar Cabdi Good ayaa lagu qabtay hoteelka Harawa ee magaalada Boorama, waxaana munaasabadaasi soo qaban qaabiyey xulkii ciyaaraha kala duwan ee gobolka Awdal uga qayb galay tartankii ciyaaraha ee gobolada Somaliland ee dhowaan lagu soo gabagsi oo uu xildhibaanku ku mutaystay dhiirigelinta iyo ciyaartooyga intii ciyaaruhu socdeen inuu habeen iyo maalinba la garab taagnaa hiil iyo hoob ciyaartooyga. Munaasabadaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Abibakar Cabdi Good, waxaanu ka mahad celiyey shahaadada qiimaha leh ay xildhibaanka guddoonsiiyeen.
Dhalinyartu horta waa kuwii aniga dee horta xusuus gaar ay ku leeyihiin biniadamka. Horta waan xusuusnaada, dee sidaad u xusuusantihiin waan isku xusuusnaadaa. Dhalinyartu horta waa kuwii soo doortay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo dee dhalinyartu waa taa halkaay soo gaadhisay. Markastana waan xusuusanahay dhalinyarta iyo dumarku waa waxa koowaad oo waxaan anigana waa waajibaad saaran. Horta waajibaad saaran unbaa inaan wax ka qabtaan doonay. Wixii aan ka qaban karana awoodda biniadamka dee kulita waa iska daciif, innagana waad sii arkaysaa, unba ku dadaalaya inaan wax qabto. Waxaan nii qabto weynina horta ma jirto, yacni inuu noo dadaalo niga joogo mooyaane.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xulka ciyaartooyga gobolka Awdal, waxayna sheegeen in xildhibaan Abibakar uu mutaystay shahaadooyinka la guddoonsiinayo.
Wuxuu ahaa faraj Ilaahay noo soo diray ayaabuu ahaa. Taasina waxaan odhan karaa ninkan meesha ku joogayba wuxuu ahaa xildhibaan Abibakar Cabdiraxmaan Good. Ilaahay aga siiyo saayidka. Xafladdan anu waxaan leeyahay waxaan usoo sameynay shahaado, laakiinse macnahaygu ma ahan waxa aynu buuxin karnaa wixii ay noo qabtay xildhibaanku, laakiinse waxa weeyaan waanu ka xasuusannahay xildhibaan wixii aad noo qabatay oo keliya.
Waxaan sameynay projectyo badan baan qornay, iyada dowladdii waxaan uga baahnayn waan u bandhignay. Waxaan horta iminka kow lasku raacay in laba kooxood la sameeyo ay diyaar imika yihiin dowladda hoose iyo dhakhtarka.
Hodan Caafi, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.
Urur siyaasadeedka Jamhuuriga ayaa xaruntiisii guud ka furtay magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka cusub ee Jamhuuriga ayaa xafiis cusub ka furtay magaalada Hargeysa. Xafladda furitaanka xafiiskan cusub oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka kumeel gaadhka ee ururkaasi iyo qaar ka mid a taageerayaasha ururka. Guddoomiyaha kumeel gaadhka ee ururka Jamhuuriga, Cismaan Xasan Mire, oo hadal kooban ka jeediyey madashaasi ayaa sheegay in xafiiskani uu noqon doono xarunta guud ee ururka. Waxaanu xusay in ay dhowaan u bixi doonaan gobollada si ay u soo furaan xafiisyadii gobollada iyo degmooyinka ee ururka Jamhuuriga. Waxaa kale oo uu sheegay in ururkoogu yahay mid u furan dhammaan bulshada Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka kumeelgaarhka ah ee urur siyaasadeedka Jamhuuriga oo isna hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu xusay inuu ururkoogu u taagan yahay horumarinta bulshada Somaliland, islamarkaana ay dhowaan gudageli doonaan xulista xubnihii u tartami lahaa golayaasha deegaanka oo ah, buu yidhi, aasaaska iyo horumarinta bulshada Somaliland. Waxaanu tilmaamay in himilooyinka ururka ay ka mid yihiin sidii looga midho dhelin lahaa qadiyadda gooniskutaagga Somaliland iyo sidii loo abuuri lahaa hanaan cusub oo lagu horumarinayo dhammaan adeegyada bulshadu u baahan tahay. Munaasabadda furitaanka xafiiskan cusub ee ururka Jamhuuri waxaa kale oo hadal ka jeediyey xogayaha kumeel gaadhka ee ururkaasi, Maxamed Cabdilaahi Ashari, iyo xubno kale oo ka mid a mas-uuliyiinta ururkaasi. Waxaanay dhammaantoodba tilmaameen in ururku hadda laga bilaabo u furan yahay dhammaan bulshada Somaliland.
Urur siyaasadeedka Rays ayaa xafiis cusub ka furtay magaalada Sheekh.
Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa wariye Cabdisataar Cabdilaahi Cabdi.
Urur siyaasadeedka shaqaalaha iyo dhalinyarada ee Rays oo ka mid ah ururada siyaasadda ee cusub ee Somaliland lagaga dhawaaqay dhowaan ayaa waxa uu si rasmiya uga furtay xarun cusub degmada Shiikh oo ka tirsan gobolka Saaxil, kadib markii degmadaasi Shiikh ay soo gaadheen wafdi ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee urur siyaasadeedkaasi Rays, Mudane Xasan Gaafaadhi, uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenkii ururka Wadajir oo dhowaan la midoobay ururkaasi Rays, iyo weliba saraakiil sare oo ka tirsan madaxda ururkaasi Rays. Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay guddoomiyaha ururkaasi Rays ayaa markii ay soo gaadheen gudaha degmada Shiikh waxaa si ballaadhan u soo dhoweeyey dadweyne kala duwan oo ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Shiikh. Guddoomiyaha ayaa waxa uu markiiba si rasmiya xadhigga uga jaray xaruntaasi cusub ee ururkaasi Rays uu ku yeelanayo degmada Shiikh, taasi oo loo asteeyay inay noqoto xarunta dhexe ee ururkaasi uu ku leeyahay magaaladaas. Guddoomiyaha urur siyaasadeedkan Rays ayaa mar uu kala hadlayo goob fagaaraha dadweynaha ku dhaqan degmada Shiikh, Mudane Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi, ayaa waxa uu ku dheeraaday siyaasadda mustaqbal ee urur siyaasadeedkii Sunrise, isagoo tilmaamay in dhowaana ay la midoobeen urur lagu magacaabo Wadajir oo ka mid ah ururadii cusbaa ee lagaga dhawaaqay Somaliland. Waxaana uu tilmaamay in ururkoodu uu soo dhoweynayo cid kasta oo danaynaysa inay ku biiraan urur siyaasadeedkan Rays, islamarkaana ay midoobaan si halkaasi uga dhalatay buu yidhi cudud midaysan. Guddoomiyahan ururkan shaqaalaha iyo dhalinyarada ee Rays ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay taariikhda ay ku leedahay Somaliland degmada Sheikh, isaga oo ku tilmaamay in lagu sifayn karo degmada Sheikh hooyada waxbarashada dalka, sida uu hadalka u dhigay. Safarkan uu ku yimid gudaha degmada Sheikh guddoomiyahan ku-meel gaarhka ah ee urur siyaasadeedkan Rays ayaa waxa uu qayb ka yahay safarro uu ku kala bixinayo gobolada dalka. Sidoo kalena safarkan uu ku marayo gudaha degmada Sheikh guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rays ayaa waxa uu qayb ka yahay safarro ay muddooyinkii ugu dambeeyey ku gala bixinayeen madaxda ururada siyaasadda cusub ee Somaliland gobolada iyo degmooyinka dalka. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Maayarka magaalada Laascaanood ayaa xarunta dowladda hoose ee magaaladaasi kula kulmay iskaashatada furinka. Warkaasi iyo warar kaleba waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray wariye Barkhad Cumar Axmed.
Maayarka magaalada Laascaanood ayaa maanta hoolka shirarka ee degmada Laascaanood kulan kula yeeshay iskaashatada warshadaha yaryar ee magaalada Laascaanood ee furinka. Kulankaasi waxaa kasoo qayb galay 90 xubnood oo ka socda warshadaha furinka ka sameeya xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Kulankaasi maayarka magaalada Laascaanood uu ku booriyey iskaashatada furinka magaalada Laascaanood in ay sixir isku mid ah kaga iibiyaan bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Gudoomiyuhu wuxuu ku booriyey in ay kordhiyaan furinka ay u diraan degmooyinka iyo tuulooyinka magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, xafiiskii ugu horreeyey ee urur siyaasadeed Rays ayaa maanta si rasmi ah looga furay magaalada Laascaanood, waxaana kasoo qayb galay xadhigka jarista xafiiskaasi cusub urur siyaasadeedka gudoomiyaha xisbiga Rays ee gobolka Sool Maxamed Xasan Cali, wuxuuna sheegay ururkaasi ka shaqaynayo arrimaha shaqaalaha iyo dhalinyarta. Oday Cabdi Majabe oo ku hadlaya afka cuqaasha ayaa isna sheegay inay soo dhaweynayaan urur siyaasadeedkan Rays. Maxamed Xasan Xirse oo ah xogayaha ururka siyaasadeedka Rays ee gobolka Sool ayaa isna ku dheeraaday in ay u diyaar yihiin sidii wax loola qaban lahaa urur siyaasadeedka Rays. Waa Barkhad Cumar Axmed, TV-ga qaranka, Laascaanood.
Naga soo gaadhay waxaa ka mid ah
Dadweynaha magaalada Saylac qaar ka mid ah ayaa iskugu soo baxay barkada kaydka ee biyaha magaalada Saylac, iyagoo si wada jira uga warbixiyey xaaladda biyaha qadhaadh ee magaalada Saylac. Bilihii u dambeeyey ayaa maalinba maalinta ka dambaysa ay biyahani sii qadhaadhaanayeen, iyagoo tilmaamay halka jiritaanka 20-ka litir ee biyaha macaani uu marayo 10,000 oo shilin. Waxaa kaloo si wada jira ugu baaqeen wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Somaliland in ay ceelkani biyihiisa qadhaadhaadeen ay ka beddesho. Gabagabadii isna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolkani Salal, Axmed Maxamed Faarax, oo tilmaamay magaalada Saylac baahi u qabto biyo macaan, islamarkaana bilihii u dambeeyey ay biyo qadhaadh cabayeen, isagoo baaq u diray wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Somaliland.
Ayaanla Diiriya Cabdilaahi, TV-ga qaranka, xarunta gobolka Salal, Saylac.
Ista kalena guddoomiyaha waxbarashada degmada Salaxley ayaa ka waramay Xaaladda waxbarasho ee degmadaasi.
Guddoomiyaha degmada Salaxley Khadar Xuseen Daahir ayaa ka warramay manhajkii waxbarasho ee ay gaadhsiiyeen degmada Salaxley. Guddoomiyaha degmada Salaxley ugu horreyn ka hadlay xaaladda waxbarashada ee degmada waxa uu sheegay inay degmadu waxbarashadu meel fiican u marayso, waxaanu intaasi ku daray inay ka qayb qaateen dadweynaha deegaankaasi. Waxa uu guddoomiyuhu aada uga ammaanay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeex iyo wasiirka waxbarashada kaalinta ay ka qaateen kor u qaadidda waxbarashada. Waxaanu intaasi ku daray inay haatan wadaan dardargelinta waxbarashada degmada, bilaabeenna tartan aqooneed ay u qabanayaan ardayda dhigato dugsiyada degmada. Guddoomiyuhu waxaa kale uu sheegay inay bilaabeen tartanka dhinaca ciyaaraha ee degmada si ay dhallinyarada waxbarata uga foga.
Munaasibadan deeqda qalabka naafada ay ku wareejinayeen hay-adda Taakula Somaliland Community oo lagu qabtay xarunta hay-addaasi ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha hay-addaasi waddaniga ee Taakula Somaliland Community, Cumar Jaamac Faarax, waxaana uu ka warramay deeqdani oo uu tilmaamay inay ka soo gaadhay Australian Doctors for Africa kuna soo hagaajiyeen hay-addooda. Waxaana uu sheegay in deeqdani ay gaadhsiinayaan qaar ka mida dadka naafada ee reer Somaliland, waxaana uu sheegay sidii dadkaasi loo gaadhsiin lahaa inay wadatashi ka yeesheen kuna wareejinayaan hay-adaha Dan iyo Hand oo ah ururada naafada Somaliland. Waxaana uu tilmaamay hay-adda waddaniga ee Taakula Somaliland Community inaanay ahayn markii ugu horreysay ee deeq noocan ay gaadhsiisa dadka naafada, hase yeeshee ay la shaqeeyaan deeqo horena ay gaadhsiiyeen. Waxa uu tilmaamay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo qaybaha caafimaadka inay gacan weyn ka geysteen iyo qodidda dhinaca ceelasha iyo taakulooyin ay gaadhsiiyeen buu yidhi dadkii abaaruhu ay waxyeelada soo gaadhsiiyeen dhowaanahaasi, hay-addooduna ay aad ugu dadaalayso, isagoo sidoo kale u mahad celiyey muwaadin Naasir Barre Weerar oo uu sheegay in uu taakulo ku soo wareejiyey deequu soo gaadhsiiyey dad dan yar oo maanta taasina ay gaadhsiinayaan. Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay Mukhtaar Maxamed Axmed oo ah jaaliyadda Somaliland dalka Australia deeqdani soo qaaday, waxaana uu sheegay deeqdani inay soo gaadhsiiyeen dalka Australia uguna talagaleen dadkaasi in loo qaybiyo. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka hadashay Marwe Canab oo ka socotay ururada naafada ee Daniyahaan, waxaana ay ka warantay siday muhiimka u tahay in taakule lasoo gaadhsiiyo dadkaasi, iyadoo hay-adda Taakula Somaliland Community uga mahad celisay dadaalkaasi ay muujiyeen. Xubno ka mida waalidiinta dadka danyarta wax la gaadhsiiyey ee deeqdaasi lasoo gaadhsiiyey naafada ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Ugu dambayntiina Cabdi Cabdilaahi Xasan oo agaasimaha waaxda bulshada ee wasaaradda arrimaha qoyska iyo shaqada ee Somaliland ayaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in dadka naafada ay leeyihiin xaq la mida kuwa dadka kale iyo in ka badan intaasi loona wada baahan yahay Somaliland inay dadka naafada ah si wada jira u caawiyaan xukuumad iyo shacab intaba.
15 qof ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen, tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen afar qarax oo lala beegsaday xaafado ka tirsan magaalada Baqdaad ee xarunta wadanka Ciraaq.
Qaraxyo isdaba joog ah oo ka dhacay xaafado ka mid ah caasimadda Ciraaq ee Baqdaad ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen tobanaan qof oo rayida, 15 qof.
Kooxaha u ololeeya xuquuqda aadamaha ee Suuriya ayaa sheegay in ciidamada amniga ee Suuriya ay dileen 14 qof oo rayida.
Xukuumadda waddanka Suuriya ayaa ku eedeysay waddanka Maraykanka inay faragelin ku hayaan Jaamacadda Carabta howlaheeda ay ka wado waddanka Suuriya, kadib markii uu Maraykanku sheegay in xukuumadda Suuriya aanay ixtiraamaynin ballanqaadyadii ay hore u qaaday, kadib markii ay halkaasi tegeen muraaqibiin ka socday Jaamacadda Carabtu si ay u soo qiimeeyaan xaaladda shacabka Suuriya. Wasiirka Faransiiska Alain Juppé ayaa uga digay xukuumadda Suuriya inay marin habaabinayso hawsha kormeerayaasha Jaamacadda Carabta. Dhanka kalena xukuumadda Maraykanka ayaa culays ku saaraysa sidii ay u soo afjari lahayd cunfiga ay ku hayso shacabkeeda ka soo horjeeda. Dhanka kalena 14 qof oo Suuriyiin ah ayaa lagu soo warramayaa in ciidamada ammaanku ku dileen meelo kala duwan oo waddanka Suuriya ka mid a.
Daawadayaal, waxaa inoogu ege warkii telefishinka qaranka Somaliland oo aan idinka soo tabinayay istuudiyihiisa koowaad ee caasimadda Hargeysa. Tan iyo intanu warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa oo aan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.